Eega Cabdiraxiin inuu garab taagaya in kale kolley, ama Cabdiraxiin buu noqonaya ama wiil kale uu noqonayaa ee ku yar ceshaan ka odhan lahaa walaal.
May, go'aankaygu waa hal mar.
Waxaan si toosa ugu jiraa barnaamijkii ahaa Ii Tijaabi Jacaylkayga.
War mabalihiba, mabalihiba.
Yaa.
Mabalihiba.
A few moments later.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inan kale ayaa garabkayga joogta, waana barnaamijkeenii ahaa Ii Tijaabi Jacaylkaaga, Ii Tijaabi Jacaylkayga inuu daacadii yahay iyo in kale. Waan kugu soo dhaweyna walaal barnaamijka marka hore.
Walaalaad baad mahadsan tahay, waanan dhowahay Cabdixakiinow.
Waayahay, barnaamijkan seed u aragtaa in Hargeysa aan ka bilownay?
Wallaahi barnaamijkan markaan yacni daawaday, maxaa ahayd, waxaan u arkay barnaamij fiican, sababtoo ah dee qofka bini'aadankaa dee wuu ku fiican inaad mar kasta la socoto oo daawato. Marka mar kasta waan jecela, waanan daawadaa, waanaan ku xidhanahay.
Waayahay, halkanna waxaad u timid inaad maanta?
Maanta halkan waxaan u imi yacni inaan maxaa ahayd tijaabiyo jacaylkayga, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Hadduu Ilaahay idmo. Waayahay, kolley jacaylkaaga tijaabinaysaa. Muddo intee leeg ba jacaylkaaga istaqaanay?
Wallaahi adugu waxaan wada soconay muddo 2 sana iyo dheeraad biska noqonaysa, adugu saan waqtiga ku hubaanu.
Maxaad ka filanaysaa isaga maanta in markuu halkan aan garaacno?
Wallaahi horta anigu waxaan ka filanayaa yacni dee wax iga nixiya kama filanayo, kulley farxad baan insha Allah filaya hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolkaa kolley qofku markuu tijaabinayo sabab buu kolley u yar tijaabinaya, maxaa jira kolley ma yaraa gaabgaabsan?
Wallaahi horta may, wax kamaan arag wax mashquula haba yaraatee, amba dee aan idhaahdo maanta waan ku sheegi karaa. Marka yacni anugunba iska jeclaystuunan maadaama iska tijaabiyo oo naftayda kasoo iska jeclaaday.
Waayahay, aniga Umal iminka waxaanu si toosa wada garaaci doonaa inankii ay jeclayd. Magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan bale walaal.
Cabdiraxmaan ayaynu si toosa wada garaacanaa. Waxaad noo gelinaysaa nambarkiisa. Nambarkiisa ayaad noo gelinaysaa. Cabdiraxmaan ayaynu si toosa wada garaacnay.
Xanuundhaliyaha coronavirus uu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaanow. Halo.
Waan ku maqlayaa.
Walaal, ma fiican tahay?
Khayro kuma.
Alxamdulilah weeyi. Walaal, waxaan si toosa ugu jiraa barnaamijkii ahaa Ii Tijaabi Jacaylkayga. Kolkaa inan baa garabkayga taagan midig.
Yaa.
Inan baa garabkayga midig taagan kolkaa.
War mabalihiba, mabalihiba.
Yaa.
Mabalihiba.
May, waad leedahay, maad noo sheegtid?
Wallaahi mabalihiba.
Ma dhaartii caadiga ahayd baad ku dhaaratay?
Yaa.
Ma dhaartii caadiga ahayd?
Haa.
Haddaad buugga naxariista baadhid ka waran, kolley midigteedaa la jooga, been kuu sheegi kuuma sheegayo. Wuu jaray.
Iska dee.
Umalay wuu jaray, maxaan ka filanaa?
Walaa horta dee qofka bini'aadanka dee qofba waxbaad ka filanaysa sooma, laakiin lacala anuu kama filan inuu jar, laakiin waa caadi walaa, dhib malaha.
Wax dhibi kuma jirto. Maxaa waaye go'aan maxayd qaadanaysaa marka?
Alla dee anuu kaan qaadanaya aniga og, anigu ii xisaabsanya meel buu yaallaa. Haa.
Waaye, aad iyo aad baad.
Waan kula aad baad mahadsantay.
Mar kale, mar saddexaad, mar afraad soo dhowaada. Weli waxaa jooga garabkayga midig inan baa jooga. Inankaas isagaa isu keenbari doona. Wuxuu taagan yahay horteena si uu jacaylkiisa u tijaabiyo ama u tijaabsado inay tahay u tahay daacad iyo in kale. Marka hore saaxiib, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyn oo mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan barnaamijka ku dhaweeyey. Marka barnaamijka waa loo baahnaa markii horeba. Magacayguna waa Cabdiraxiin Xasan Aadan.
Cabdiraxiin, waan kaaga mahad celinaya saaxiib. Kolkaa barnaamijkan oo loo baahnaa baa tidhi. Waayahay, waxaad bartan maanta u taagan tahay?
Waxaan u taagnaa jacaylkayga tijaabiyadda inay jeceshay inay dee hawlo kale ku jirtaba.
Waayahay, tijaabaan wadnaa. Aad iyo aad baad umadsantay. Jacaylkaaga intee leg bas taqaan?
Wallaahi muddo dheer dee, muddo dheer bas la socon, ilaa 3 sano meelaha.
3 sano. Waayahay, maxaad ka filan kartaa iyada marka?
Yaa, iyada inay ku dhawaaqdaan ka filanayaa, waan subaa. Magacayguna Cabdiraxiin.
Boqolkiiba imse rajadaada waa imse marka?
100%. Nin subaanay haa.
Nin subaatay. Aad iyo aad baad umadsantahay. Iyada magaceeda maxaa la dhahaa?
Shukri baa dhaa.
Shukri baa la dhahaa. Marka Shukri baynu si toosa wada garaacanaa. Maxaa laga rabaa inay magaca sheegto?
Magacayga inay ku dhawaaqdo.
Oo ah?
Oo ah Cabdiraxiin Xasan.
Cabdiraxiin Xasan. Waayahay, aniga Cabdiraxiin Xasan oo barnaamij ka soo qayb galay waxaanu si toosa wada tijaabinaynaa ama si toosa wada garaacanaa jacaylkiisa Shukri. Bal waayahay ha.
26.
Isagaa nambarka inoo gelinaya.
Xanuundhaliyaha coronavirus uu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si Deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si ay Khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19 si joog.
U dhacayaa. Shukri sooma walaal? Marka hore aad baan walaal kuu salaamayaa. Waxaan hor joogaa kamarada, waxaan wada barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacadii yahay iyo in kale. Marka hore waxaan ku weydiin lahaa walaal, xidhiidh ma leedahay? Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye inan baa garabkayga jooga, garabkayga midig uu taagan yahay, kamarada hor taagannahay. Kolkaa waxaan jecelahay inaad magaciisa sheegtid. Haa, yaa walaal? Cabdiraxiin Jamaal. Waayahay Cabdiraxiin, bal waynu eega Cabdiraxiin inuu garab taagan yahay in kale. Kolley ama Cabdiraxiin buu noqonayaa ama wiil kaleu noqonayaa. Ee ku yar ceshaan ku odhan lahaa walaal.
Go-aankaygu waa hal mar.
Waa hal mar oo Cabdiraxiin soo ma? Waayahay, mar labaad ama mar saddexaad waxba kugu adkay maayo. Bal inuu Cabdiraxiin yahay iyo inuu inan kale yahay, bal la yar hadal.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan ku odhi soo diyaar garow, soo diyaar garow, magaalada waan ka xaroonaa.
Aad iyo aad baa Cabdiraxiin u mahadsan tahay, dimaashina oo salaamana.
Aad iyo aad baa u salaaminaa Shaarub Khaanka Soomaaliyeedna waa aniga.